Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaawno. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa heshiiskii ugu dambeysay waxay la gaartay kooxda kubadda cagta ee Leicester si ay uga soo qaadato ciyaaryahanka daafaca dhexe ka ciyaara ee Wesley Fofana. Dalabkii ugu dambeeyey 70 milyan ilaa 10 milyan ay dib ka dhiibaysay ee soo bandhigtay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wesley Fofana ayaa gebi ahaan iska biyo diiday kooxda kubadda cagta ee Leicester inuu la qaato ciyaartoydooda tababarka, waxauna tababarka la qaadayaa 23 jirada kooxda kubadda cagta ee Leicester. Wesley Fofana ay ka go-an tahay inuu ku biiro kooxda Stamford Bridge ka ciyaarta ee Chelsea. Leicester haddii ciyaaraankan ay xaqiijisay inuu Chelsea aado, waxay u boqoli doontaa kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund iyo xulka qaranka ee wadanka Switzerland ciyaaraanka daafac uga ciyaara ee Manuel Akanji. Ciyaaryahankan oo 27 jir ayaan boos joogtaa ka hayn kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa soo bandhigtay qorshe ay ku dooneysa Cristiano Ronaldo. Garabka midig ee xulka qaranka ee wadanka Boortaqiiska iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United CR7 ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ka biidiiday inuu kooxdiisa sii joogo Manchester United, laakiin kooxda kubadda cagta ee Manchester ayaa ka tashatay ciyaaryahankan, waxayna kooxda Ajax kasoo qaadan doontaa ciyaaryahan Antony, kaasoo garabka ku wanaagsan. 37 jirkan ayaa lala xirinayaa horyaalka Serie A-da wadanka Talyaaniga inuu dib ugu noqon doono kooxda kubadda cagta ee Juventus, ayuuna waqti kusoo qaatay. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa soo bandhigtay Roberto Firmino inuu ku biiro Paris Saint-Germain oo u baahan ciyaaryahan weerarka ka ciyaara, waxaana uga baahan tahay ciyaaryahanka xulka qaranka ee wadanka Argentine Leandro Paredes. 28 jirkan ayaa kooxda kubadda cagta ee Paris waxay u baahan tahay inay wadaxaajood kala gasho kooxda kubadda cagta ee Liverpool haddii ay heli karto Roberto Firmino. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Paris ayaa haysta weeryahanada kuwa ugu wanaagsan dunida kubadda cagta, laakiin ciyaartoy baag ah oo weerarka ka ciyaara ma haysto. Lionel Messi, Neymar iyo Mbappe ayaa hogaaminaya weerarka kooxda kubadda cagta ee Paris, wayna u baahan tahay ciyaaryahan Roberto Firmino si loogu kabo weerarka kooxda kubadda cagta ee Paris oo xilli ciyaareedkan u baahan Champions League ee horyaalka wadanka Faransiiska ee Ligue inay ku guuleystaan. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa weli wada xaajoodkii Barcelona uusan dhammaan si ay ula soo wareegto Gaboneska weerarka uga ciyaaray Barcelona ee Pierre-Emerick Aubameyang. 33 jirkan ayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea lala xirinaya maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa la filayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea si rasmi ah ugu soo biiro toddobaadkan haddii kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ogolaato 20-ka milyan ay soo bandhigaysa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee West Ham ayaa heshiis dhammaystiran la gaartay kooxda kubadda cagta ee Lyon si ay usoo qaadato ciyaaryahanka xulka qaranka ee wadanka Brazil Lucas Paqueta. Kooxda Faransiiska ka dhisan ee Lyon ayaa laba dalaba hore ka diiday kooxda kubadda cagta ee West Ham oo horyaalka wadanka Ingiriiska ka ciyaarta, laakiin ugu dambeyntii Braziliankan ayaa kusoo biiri doona kooxda kubadda cagta ee West Ham. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Inter Milan maamulkeeda ayaa isku raacay in Milan Skriniar uusan ka tegi doonin kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Kooxda Paris horyaalka wadanka Faransiiska ka ciyaarta ayaa lala xiriirinayaa daafacan si mustaqbalkiisa halka ugu biiro. Kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa isku aadkii Champions League toddobaadkan la suubiyey, waxaana gruubka ay kula biirtay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyo sidoo kale Barcelona. Dambeyntii, kulamo ka tirsan horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub ayaa la ciyaaraya. Haddii aan ku bilaabno horyaalka wadanka Ingiriiska, kooxda kubadda cagta ee Southampton ayaa waxay marti qaadi doontaa Manchester United. Brentfordna kooxda kubadda cagta Everton oo Lampard hogaamiye ayay marti qaadi doontaa. Kooxda kubadda cagta ee Brighton and Hove Albion Leeds United ayay kulan wajihi doonta. Chelsea-na kooxda kubadda cagta ee Leicester ayay la ciyaari doontaa. Wesley Fofana kama hor imaan doona kooxda kubadda cagta ee Chelsea maadaama lala xiriirinayo. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City-na Crystal Palace ayay soo dhaweyn doontaa. Arsenalna Fulham ayay la ciyaari doontaa. Haddii aan eegno horyaalka wadanka Spain, kooxda kubadda cagta Elche iyo Real Sociedad ayaa kulan wada ciyaari doono. Real Valladolidna kooxda Mallorca ayay soo dhaweyn doontaa. Almeríana kooxda kubadda cagta Sevilla ayay soo dhaweyn doontaa. Kooxaha waaweyn ee horyaalka wadanka Spain ma ciyaari doonaan kooxda Real Madrid, sidoo kale Atletico Madrid iyo Barcelona dhammaantood. Horyaalka wadanka Talyaaniga haddaan eegnana, kooxda kubadda cagta Salernitana ayaa wajihi doonta kooxda kubadda cagta Torino. Juventusna Rome ayay martiqaadi doontaa. Kulan adag Massimiliano Allegri iyo Jose Mourinho ayaa iskaga hor imaan doona. Kooxda kubadda cagta AC Milan Bologna ayay la ciyaari doontaa. Spezia kooxda kubadda cagta Sassuolo ayay wajihi doontaa. Guud ahaan taasaan kusoo gabagabeynaa xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.